Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday dalka Ciraaq oo uu hogaaminaya la taliyaha wasiirka arrimaha gudaha, Sarreeye Guud Siyaad Daaha Cali, iyo agaasimaha waaxda iskaashiga caalamiga ee wasaaradda arrimaha gudaha Ciraaq, Sarreeye Gaas Calaa Canshuur Manaati, kuwaas oo dalka ku yimid booqasho rasmi ah. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka walaaltinimo ee Soomaaliya iyo Ciraaq, iyadoo si gaar ah looga hadlay iskaashiga dhinacyada amniga, la dagaalanka Al-Shabaab, tababarada ciidamada iyo isdhaafsiga khibradaha. Jenaraal Fartaag oo u mahadceliyey wafdiga safarka ay ku yimaadeen dalka ayaa xusay in booqashadani ay tahay tallaabo lagu xoojinayo wada shaqaynta iyo iskaashiga labada dal, gaar ahaan dhinaca amniga. Booqashadan waxay daba socotaa safarkii oo wasiirka amniga gudaha Soomaaliya ku tagay dalka Ciraaq iyo heshiiskii iskaashiga amni ee labada wasaaradood ay kala saxiixdeen, taas oo ku qotomay xoojinta iskaashiga dhinaca amniga, isdhaafsiga khibradaha iyo ka faa'iidaysiga khibradda Ciraaq ee dhinaca la dagaalanka argagixisada.